Alxamdu lilahi wsali allahuma calaa nabiyina. Sorry, waxay soo wacaya Gabre Salaase. Waxay soo wacaya nin Tigree ah oo jooga magaalada Seattle. Gabre, waa ku salaamay, waa followerskay uu ka mid yahay. Hi Gabre, waa ninka warbixinta isiiya Tigreega. Hey Gabre, call you back later, okay? Ninkaas waa baaba'nay buu igu dhahaa, waa jabnay, aad baan u jabnay igu dhahaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeed ay meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka Alle oo doonaya inuu daqiiqado kooban uun kala wadaago waxaa ka socda magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waa walaalkay, Fartaagna waa ina adeerkay. Keebaa ii sokeeya, ina adeerkay iyo walaalkay? Labadu waa dhiigga iyo dhacaankay, soo ma? Laakiin keebaa ii sokeeya? Axmed Madoobe waa walaalkay, Fartaagne waa ina adeerkay. Akhyaarta sharafta leh, waxyaalaha kale oo aan ka hadli doono waxaa ka mid ah xasuuqa ka dhacay gobolkaasi Mudug. Yaa ka dambeeya? Yaa soo abaabulay dadka masaakiinta ee muslimka ee ehelka ee wada dhashay? Yaa jidgooyada u gelaya oo isxasuuqaya si isku dhac u yimaado, si magaalooyin looga qaxo, si aargoosi u dhaco, si ganacsato badan loo laayo, si maaragtay inkaar iyo hoog yeelaan? Yaa ka dambeeya oo lacag ku bixinaya? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada Soomaaliyeed. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Walaalayaal, waxaan ku salinaynaa nabigeesi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaa nagu dhacay jaahwareer. Walaalayaal, waxaana haysataa dhibaato aad iyo aad u daran. Walaalayaal, dalkeennii gacan nooguma jiro. Walaalayaal, raggan horjoogayaalka oo is haysta waxba kama aha dalka, waxba kama aha. Walaalayaal, waxay ka yihiin malaha. Maraykankiiba hadda wuxuu ka yaaban yahay, booliskii Maraykanka wuxuu ka yaaban yahay qabiiladii Soomaaliyeed. FBI ba waxay ka yaaban tahay qabiiladii Soomaaliyeed. CIA ba waxay la yaaban tahay qabiiladii Soomaaliyeed. Oo nin walba, nin walba ya nin walba oo gaalada u shaqeeya qabyaaladii buu la tagay oo warbixin beenu gudbinaya. Hadda saakay warbixinta aan helayo waxa weeye Maraykanku inay qorshaynayaan inay soo xiraan nin la yidhahda Cabdullaahi Dheere oo u shaqeeya CIA da oo haysta dhalashada dalka Qatar. Ninkaas waxaa qorshaynaya inay assassination ku dilaan ama ay soo xiraan, sababtoo ah warbixin badan oo been ayuu ka gudbiyey. Cabdullaahi Dheere is on waa target weeyaan. Fiiri, Amxaaradu waa qabiilka keliya, waa dowladda keliya oo jaajuuskeeda xabad ugu jawaabtay, xabad ku dishay. Waxayna ka barteen in jaajuuska xabad lagu dilo dalka Ingiriiska, oo dowladda Ingiriiska ayaa jawaasiistii Sayid Moxamed la dagaalamayey ee safka hore ku dhimanayay waxay samayn jireen, ya maxay samayn jireen Ingiriisku? Dowladda Ingiriisku waxay samayn jirtay ninka jaajuuska ah ee warbixinta u keena ee Sayidka iyo Daraawiish u soo jaajuusa, waxay dhihi jireen: "Maalkaas faraha badan iyo xoolahaas fara badan ayaan halkaa kugu dhignay magaalada, magaaladaas heblaha ka qaado, halkaasaa lacagtay kuu taallaa ama dariiqaasay kuu taallaa, orod raadso." Ama waxay siin jireen lacag bay siin jireen iyo maal fara badan bay siin jireen iyo xoolo, laakiin jidkay u geli jireen. Ninkaasi jidka markuu marayo ayay toogan jireen, xoolihiina ka soo qaadan jireen. Ikaad bal xabad shukulaataan ku dhuftay.
Shukulaato aan ku dhuftay kaadi. Fartaag waa in adeerkay, Axmed Madoobena hambalyo. Xabadda shukulaatada ah waa walaalkay. In adeerkay walaalkayna ka ii sokeeya, walaalkay baa ii sokeeya. Marka khuraafaadkaa naga daaya, niman yahow. Jaal Mareexaan, Axmed Madoobe baa cadow ii ah, Fartaag baa walaalkay ah. War waxaa khuraafaadka niyow meel la fadhiista, doqonnimada meel la fadhiista, niman yahow. Axmed Madoobe waa walaalkay weeye, Fartaagna waa in adeerka. Maxaa kale? Shaqada intaa ku xir. Maadaama Axmed Madoobe soo magacaabay aqalka sare, shukulaataan cunay. Xafladda anaa dhigtay, shukulaatada anaa cunay. Maxaa kale? Xabad kalaan ku darsanaya haddaa rabtid, because waa dabaaldegi Axmed Madoobe ayaan la dabaaldegaya. Oga maxaa kale? In adeerkay wey Axmed, walaalkay wey. Fartaagna waa in adeerkay, Axmed Madoobena waa walaalkay. Axmed Madoobe waa walaalkay, Fartaagna waa in adeerkay. Walaalkay iyo in adeerkayna walaalkay baa ii sokeeya. Maxaa kale adeer gacli? Aniga ma walaalkay baad igu diraysaan, in adeerkayna waxaad leedihiin salaanta u taag. Waxa ayaa loo akriyaa waxaas? Jaala Mareexaan, maanaad ii akrinaysaa waxa khuraafaadka ah? Xabaddii labaad baan ku dhufanaya Axmed Madoobe. Walaalayaal, marka waxa weeye marka ninkaas ninka Cabdullaahi Dheere la yidhaahdo waa nin u shaqeeya CIA da dalkaasi Maraykanka. Warbixin badan oo been ah ayuu ka gudbiyey dalka Soomaaliya. Warbixin badan oo qabyaaladaysan oo kadaabnimo ah ayuu ka gudbiyey dalka Soomaaliya. Warbixin fara badan ayuu ka gudbiyey qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Been tii baa lagu haystaa haddii la kudma. Rag fara badan oo u dhashay dalka Maraykanka oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa waraaqo warbixina ka qoray beentii uu qoray Cabdullaahi Dheere oo lagu sheegay kadaab beenlow ah oo misleading buu sameeyey. Warbixin beena ayuu siiyey dalka Maraykanka. Cabdullaahi Dheere ninkaas warbixin badan oo been ah oo u gudbiyey dalka Maraykanka ayaa lagu haystaa. Dad Soomaaliyeed oo Maraykanka u dhashay oo American citizen ah ayaa warbixin ka qoray been iyo isku dir iyo qabyaalad iyo najisnimo iyo eex inuu ka dhex wado qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykankana war badan oo warbixina oo beena uu soo gudbiyey. Ninkaas waxaad iga maqasheen aniga marar badan aad iga maqasheen, dowladda Qatar waxay contract la saxiixatay dalka Kenya in la wada qoto khayraadka dalka Soomaaliya. Waxaad iga maqasheen dowladda Qatar oo isku dayday marar badan inay heshiisiso Soomaaliya iyo Kenya. Waxaad ogsoontihiin waxaan beenta aad maqlaysaan, Fahad Yaasiin wuxuu haystaa baasaboorka dalka si Kenya. Nimanyow, marka waxaa weeye dalkan waa for sale, weligeedna for sale bay ahayd.
Waxaan marka ayaan laguu sheegin, dal gacan noogu jira ma jiro. Anigu marka waxaan la hadlayaa, hadalka waa soo koobaya. Taa waxaan kuu siiyey, Somalia is for sale, it has been sold out. Waa horaa Soomaaliya la gaday. Waxaan rabaa inaan la hadla marka anugu walaalkay Axmed Madoobe ayaan rabaa in adeerkay lama hadlahayo. In adeerkay waa in adeerkay. Waxaan la hadlayaa walaalkay Axmed Madoobe. Walaalkay Axmed Madoobe ow, walaalow, dadku waa walaalo. Walaalow, dadku waa ehel. Walaalow, dadku waa wada dhasheen. Walaalow, dadka wax kastaa ka dhexeeya. Walaalow, ma waxaad raalli ku tahay oo aad rabtaa Allaahu Rabbulcaalamiin inaad kula kulantid inaad dad masaakiina oo Soomaaliyeed oo muslimiina oo Ilaahay faray midnimo iyo isjacayl iyo iscafin iyo wada noolaansho iyo is-ixtiraamid iyo maaragtay inay wax istaraan Ilaahay faray, oo muslimiina oo dhiiggoodu iyo maalkoodu xaaraan Ilaahay ka dhigay, inay isdhacaan, isboobaan, iscaayaan, isxantaan, adoo shiikh sheeganayo, Sheekh Axmed Moxamed Islaam lagu dhoo, weliba sayid baryahan ku darsaday, ma waxaad raalli ku tahay sida hadda aad ku socotid ee dariiqii naarta ah inaad Ilaahay kula kulantid, Axmed Madoobo? Intaasaan ku weydiiya anigu. Kuma caayin, kuma cadaabin. Walaalkay baata, walaalkay baata. Waxaad sheeganaysaa madaxweynaha Jubbaland. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku dhiban iyo ummaddaa isku dhiban, ummaddaa isku rafaadsan, ummaddaa colaadda la dhex dhigay, ummaddaas isdhacaysa, isboobaysa, la kala fogeeyey, maalinta qiyaame aduu Alla kuu soo weydiin. Waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan. Diintoodii baa lagu weydiin, waxaa lagu weydiin adduunyadoodii, waxaa lagu weydiin cadaaladdoodii, waxaa lagu weydiin wax kasta oo maantay dhiiggaas Kismaayo ku qubanaya, Jubbaland ku qubanaya. Yacni walaalow, waxaas adaa Ilaahay maalinta qiyaame kaala xisaabtamaya. Maalinta qiyaame adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Annagu ku caayi mayno, nin reer hebele kaama jeclin. Ardaalladaas Soomaaliyeed oo dantii Soomaaliyeed wada dayacay kulligood, oo saaqidiinta ah, oo Ilaahay iyo aakhira halmaamay, oo shisheeyaha u kala dhuumanaya oo isku dacweynaya ayaad ka mid tahay. Sabab marka adiga aan target kaaga dhigto oo adigoo walaalkaya kuu caayo, nin ina adeerkay oho kaa ardaalsanna aan halkaa kalkisha aan u gashado, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Fartaag waa ina adeerkay, waa nin reer diiniya, nin Mareexaana, waa nin reer ugaas diiniya, waa ugaasyadii Mareexaan, waa Baxawaadle. Baxawaadle wuxuu ka yahayne boqortooyadii Mareexaan buu ka yahay, reer Ugaas Sharmaaka weeye. Laakiin waa ina Gebre, waa ina Gebre, waa ina Gebre, waa Cabdi Iley, waa Gebre, waa ciyaalkii Zanaawi. Marka waa yahay ina Zanaawi oo reer diiniyana halkaan saaro dho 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 dho. Axmed Madoobe oo asaguna Zanaawi iyo hooyadiiba af Maxaariga ka badiya, afkenyaatigana ku hadlaaya, oo walaalkay anacay. War waxaas yaa loo akhriyaa, niman yahow? Waryaara Soomaaliyow, waryaa Soomaali, Soomaali, saqajaanimada jooji. Ey waa ey, kalb waa kalb, ximaar is ximaar, dog is a dog, donkey is a donkey. Waxaana marka yacni aad noo kala waxaynaysaan, nimayow, naga daaye. Axmed Madoobe marka aniga waa ina adeerkay, waa ina adeerkay maaha, waa walaalkay weeye. Waxaana uga kalsoonahay Axmed Madoobe ardaallo fara badan oo aniga jifadayda ah oo istaagga ku kalleetiya, oo Amxaaro Amxaaro dhashay ah, Amxaaro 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 dhashay ah. War waryaa, Ilaahay yaqaan, Amxaarka reer diini sac miyaan u tumi karnaa? Maya. Amxaarka ogaadeenna ma caynaa? Waa doqonnimo, waa doqonnimo. Jaalamareexaan wadaniyadda beenta ah iyo digtaan damtan beenta. Amxaarka adigana ma kuu xalaal baa, dadkana ma ka xaaraan baa? Jaalamareexaan baasha halkaan soo dhig. Jaalamareexaan waxaa caddayso, Amxaaro waa iga bes, wadani baan ahay, khalaas. Kenyatta iga bes, Amxaara iga bes. Xalaalu laka xaraamun cala annaas.
Dadkana ma ka xaaraan ba, adigana ma ku xalaal ba? Maxaa jaal Mareexaan? No, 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 ka joog. Axmed Madoobe waa walaalkay, waa oday Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanahayaa, walaalnimo ula hadlahayaa, Ilaahay darti ula hadlaya: walaalow, Ilaahay ka cabso. Walaal, Ilaahay ka cabso. Walaalow, naftaan ma dheera. Walaalo, waxaan arkaynay kuwa xaflado dhiganayay inay riwaayado dhigaan ama maaragtay xaflado dhigtaan oo nafti ka dhacday. Walaalo, waad og tahay geeridu ma doesn't have schedule, jadwal ma lahan. Axmed Madoobow, you will die. Daad moodo inaad dhimanaynin, waad dhiman. Anna waan dhiman, mana dheera. Garkii ku caddaasa anbuuba i caddaadee. 59 jir anoo kaa yar bu i caddaada. Saa waa adigaan madoobaynahay. Waad dhiman, walaalow. Walaalow, Ilaahay ka cabso. Walaalow, dadka walaale. Walaalow, boobka iyo dhaca Kismaayo ka socda hala joojiyo. Walaalow, maalin walba dhiigga la daadinaya qof ganacsata ah ama odaya ama akhyaara oo beelahan sada ah oo la gowracayo, mayd la jiidahayo, walaalow, ma fiicna. Walaalow, dadka walaale. Walaalow, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Walaalow, Ilaahay dadka wuxuu faray cadaalad. Walaalow, kursiga kan aad ku dhegan tahay diintaa ka qiimo badan. Laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullahi baa ka qiimo badan. Qur'aankaa ka qiimo badan. Iimaankaa ka qiimo badan. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Adduunya o dhan waxaa ka khayr badan ayaa gurursan, dahab iyo dirham iyo wax walba. War iimaanka iyo waxaa ka fiican laa ilaaha ila Allahu, iyo waxaa ka fiican Qur'aanka iyo iimaankaa ka fiican. Axmedow, falaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bi. War adduunya kugu xasdimayna, Axmed Madow, wallahi banaa kugu xasdayn. War annagu waxaan ka masayraynaa qofka naga Qur'aan badan, naga diin badan, naga cilmi badan, adduunyo iyo aakhiraba. Qofkaasoo kale yaa noqda. Maleeshiya iyo baabuur xumo technica iyo jaahilnimo iyo qabyaalad iyo ummad la qaybiyo iyo cadawtinimo iyo wax lagu faana maaha. Adeer Axmed Madoobow, tolkayow, maa idinkuna inaad ma Axmed been u akrisaan oo durbaan u garaacdaan oo walaalihiin masaakiina ya ood xoog ku iyo muruqsateen kursigii oo inaad doorasho ogolayn oo wax walba diideen oo walaalnimo diideen oo aad la buubteen, ya la buubteen, xoog baan ku haysanaynaa dadka. Walaalayaalow, xaqdarro weeye. Walaalayaalow, xaqdarro weeye. War waxaan aan wada dhisanno, war waxaan aan wada lahaano, war aan walaalowno, war system cadaalad aan ku heshiinno, war halkaa aan dhiganno, halkaa aan dhiganno. Walaalo, si waa dadku ha heshiiyeen. Weligeen xabad baan iskula jahaysanaynaa. War amaad berrita adugu ku jabtaa. War mooryaan waa la yaqaanaa, war mooryaan waa istaqaanaa. War ninka maantay nabadda diidan oo awood isbidayow, berrita adoo baqa ah oo xuduudda Kenya ka dhaafay amaa lagu arkaa. War waxaan waa lasoo tijaabiyey, lasoo arag. War ninka maanta la baryahayow, war ninka maanta wax dilayow, war ninka maanta yacni doortay colaad iyo xabad doortayow, war amaa lagu arkaa adoo dhagac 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 dhaafay xuduudda Kenya. War amaa lagu arkaa. War adduunyadan waa saasay u wareegtaa. War mooryaan iscayrsata waa naqaanaa. War qabaa'il dagaalamo oo iscayrsata waa naqaanaa. War aragnay. War ragga Soomaaliyeed ma yaqaanaan miyaa? War waxa Allana siiyey aan calfanno, aan wadaagno. Caanaha waa la wadaagaa, biraha waa la wada cabbaa, waa la wadaaga. Walaalle iyo walaalle, walaalle, waa laysu hambeeyaa, waxbaa laysu reebaa, waa la kala dambeeyaa, waa laysu tanaasulaa. Ya war walaalayaalow, amay fiican tahay taasu, amay fiican tahay. Ya war walaalayaalow, amay walaalnimadu fiican tahay. Iscayrsiga kan 5 sanaba nin Kismaayo haysto, ninna 5 sano bannaankeeda xabad la fadhiyo. War soo aragnay tolow, ya war soo aragnay. War xabad wax la jeclaada ma aha. War wax lagu faano tignikaan haystaa ma aha. War wax cay lagu faano ma aha. War wax cadaawad lagu faano ma aha. War soo tijaabinay, soo tijaabinay. War cay rag la caayo soo aragnay, soo aragnay. War ma beentay baa Soomaaliya? Kismaayo 5 sano Jes iyo Morgan markay haysteen 5 sano, wiilal Mareexaana kaneeca bannaanka ma ku cunaysa Kismaayo? Haa, aakhirkiina ma qabsadeen? Haa. War dariiqii ayaan loo noqonin.
Dariiqiyaan loo noqon mooryaamaynta ahaa iyo iscayrsigii iyo jid isu fariisadkii iyo war waxa ayaan loo noqonin. Dadku waa aqoon-yahan bay leeyihin. Dhalinyarada ha la keeno, waxgaradka ha la keeno, ugaasyada ha la keeno, salaatiinta ha la keeno, culamaa udiinka ha la keeno, kuwa Ilaahay ka baqaya ha taliyeen. Ummaddan ha la walaalayo, gogol geed hoosti ha loo dhigo, wixii mag ah iyo wixii hanti muuqatana ha la isu celiyo. Waxa kana maaragtay Jubbaland la wada leeyahay oo xalaala oo aan xaaraan rimanayn, yaa nirig xaaraana aan dhalayna riman, mid xalaala dhalayso la wada leeyahay oo Ilaahay laga baqo, halkaa la dhigto oo xalaal lagu heshiiyo, ninkii ummaddu dooratana laga dambeeyo oo loo hoggaansamo. Walaalayaalow, noo sameeya. Walaalayaalow, noo sameeya. Waxaan leeyahay madaxda qaranka Soomaaliya, kuwii shalay iyo kuwa maantay iyo kuwa berri imaan doonaba, Ilaahayigii idan abuuray ka cabsada. Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland waa qaybiyey, waana isku diray, waana u kala heliyey. Sheekh Shariif waa u kala heliyey. Farmaajona Axmed Madoobe u heliyey. Saddexduba Axmed Madoobe u heliyeen. Prime ministeradoodii Cumar Cabdirashiid iyo Shirdoon iyo yuulka ninka daadaan haddii Ilahay kudmaayo, ina Sheekh Axmed, haddii Ilahay kudmaayo, ugaas yaana dhehine, haddii Ilahay kudmaayo, reewa Sharmaake, haddii Ilahay kudmaayo, iyo haddii Ilahay kudmaayo Farmaajaba, kulligood Axmed Madoobe ay u heliyeen. Wallaahi bilaahi tallahi, Axmed Madoobe ay u heliyeen. Farmaaja ugu dambeeya, Barre iyo Axmed markay Kismaayo ku dirireen, maleeshiyadii Barre Hiiraale oo ka saartay Axmed Madoobe magaalada ka saartay, Kenyaatigu waa kuwii dabaabaadka iyo soo geliyey. Waa kii Farmaajo oo markaa la doortay Barre Hiiraale iyo maleeshiyadiisii diyaarad ku guray oo Xamar ka dejiyey. Axmed Madoobena xaafadihii dhufaysada ku qodnaayeen si toosa ugu wareejiyey. War Axmed waa kaas qaaday yiri. Walaalayaalow, Farmaajo wuxuu la shaqeeyey Axmed Madoobe, wuxuu u hiliyey Axmed Madoobe. 4taas sano ona uu joogayna wuxuu u hiliyey, haddaad Ilaahay ka baqo, oo u tanaasulay oo u tanaasulay Axmed Madoobe. Waxaan dacaayadda iyo beenta iyo huhaadana ha arkin. Ilka abaysa meele hoostay ka wada xiriiraan. Axmed iyo Farmaajo waa saaxiibo. Roble waa Axmed Madoobe, waa Farmaajo, waa group, waa asxaab. Waxaan la samaynayana waa wax la isku og yahay. Ilma aryaalow, marka waxaa weeye siyaasi waa siyaasi, meel uu socdo ma taqaanid. Farmaajo hadda waa aamusan yahay, shib. Axmed Madoobe xag ka dhacay, Axmed Madoobe xag ka dhacay, Roble aw Qadar, wiilkii Cabdullaahi Dheere ee CIA da ahaa ee Qadar wadatay oo maasha Allah Fahad Yaasin brra dig dambe beenta la daldalay, waxaa la daldalay. Halkaasaa dadka loo jeedinaya marka halkaa loo socdo, halkaasaa loo jeedinaya marka xagga loo socdo. Alxarbu khudca, dagaalku waa khiyaano. Xaggee ka timaadeen? Naxnu min ma. Inta la waraystay baa xagee? Annagu biyaan ka nimid. Dee biyaa Ilahay naga abuuray, meelaan ka nimid, maxaa kaa galay? Naxnu min ma, biyaan ka nimid. Waxaan anigu marka aan leeyahay beesha Mareexaan, walaalayaalow, walaalayaalow, cayda Axmed Madoobe iska daaye. Walaalayaalow, cayda Ogaadeen iska daaye. Annagaa ku gabagabaynaya. Mareexaanow, Ilaahay ka baqa. Ogaadeen waa walaalihiin, waa dhiiggiin iyo dhacaankiin, waa tolkiin, waa dariskiin, waa kuwa idin dhalay, waa kuwii aad dhasheen, waa kuwa dariskiina, waa kuwa ood wadaagta tihiin, waa kuwa isleedihiin, waa kuwiinaan ishuri doonin. Jal Mareexaanow, dadka cayda meelaha baraha bulshada Ogaadeen ka caayahaya oo beel dhan oo Soomaaliyeed oo culamaa udiin iyo akhyaar leh, waa saqajaamiin baatiin, waadna idab darantihiin. Ilaahay ka cabsada. Waxaad ku hadashaan Jaalla Mareexaan aada walaal, walaalkay Ogaadeen, walaalkay Ogaadeen, walaalkay Absame, walaalkay Kumade, Aldaaroodi, Alismaaciili, awala gubka haba idilo, ay dhaco, wuxuu doona igu sameeyo, waa walaalkay, waa walaalkay. Muxuu rabaa? Isweydii, muxuu rabaa walaalkaa Ogaadeen? Muxuu rabaa? Muxuu jecel yahay? Maxaad u dhintay? Bal qalin iyo warqad qaada, Jaala Mareexaanow. Maxaad u dhintay? Maxaad ka galaabsatay? Maxaa walaalkaa kaa tirsanaya? Sheeg, qod qor, Jaala Mareexaan, qiro khaladkaaga, qiro. Maxaa walaalkaa, maxay Ogaadeen, maxay kaa galabsanaya walaalaha? Soo qaada qalin iyo buug, Jaala Mareexaan.
Soo qaado walaalka inta qalin qaadatid oo meel cilaa fariisatid, Jaalmareexaan, walaalkay maxaan u dhimay? Walaalkay maxaan ka xaday? Walaalkay maxaan ka galabsaday? Walaalkay, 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 bal intaa dheh. Aniga Fartaag ina adeerkaya ku hayne. War walaalkay Axmed maxaan ka galabsaday? Maxaan u dhimay? Muxuu ii dhimay? Maxaa naga dhexeeya? Maxaa khaldan? See wax u saxnaa? See wax u hagaajinaa? War ma la waayo nin awow la gubo dadka isku sasabo oo hogaamiye oo leader oo dadka walaaleeya? War ma la waayo? War nin Axmed Madoobe u caqli celiyo oo wadaadada tan milkiilayaalka Jubbaland, Sheekh Daahir nin la yirahda iskale iyo Sheekh Casowe. War walaalayaal, culummada baatiyiin, war waxaa nacaybka aad abuuraysaan, ururka Itixaadow, alogaadeeninkka ahaayow, walaalkaygii shareecada Islaamka Raaskamboonigiiyow, kitaabkii Qur-aankaa ma tuurto, ma tuurto walaalo. Aawa inama almu'minuuna ikhwa. Walaalow, walaalow, af Kenyaati baad ku hadlaysaa, af Amxaari baad ku hadlaysaa, oo fartii gaaladaad barat, oo fartii Faransiiska iyo Talyaanigaad ku hadlaysaa. Walaalow, aawa wadaniyadii iyo xalaashii aad ku caanka ahayd? Walaalow, walaalow, Amxaarkii baad ka soo jeedaa, anigii baad igu soo jeedaa. Maxaan kaa galabsaday? Maxaan kuu dhimay? Feker, maanaa cadowgaaga ah? Maya. Maanaa khatar kugu ah? Maya. Maanaa yacni threat kugu ah? Maya. Walaalow, kugumay, walaalkay baad. Kenya dhulkeena gumaysata, walaalow, walaalow, Etoobiya dhulkeena gumaysata, walaalow, walaalow, maxaa i kaa daba dhigay? Maxaad ii caay? Maxaad ii cayrsan? Maxaad ii dilin? Maxaad ii dhicin? Maxaad ii kufsan? Maxaad iigu hanjabi? Maxaa anigu maxaa sidoo kale aan maaragtay walaalow, yacni aan adigii maaragtay walaalow, haddii la kudmaayo, maxaad walaalow maaragtay yani gaashaan buraysi u aadi? Aniga adigaa wada dhalanay, maan is dhaqanno oo wada degno oo wada noolaano oo wax isxijinno oo wax isu quurno oo maaragtay yani walaalo, walaalo, ya walaalo, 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 walaalo. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi Yuhuud ogaadeen, Yuhuud usoo kaxaysta, axsaan uma haysaane. Waa caqliga ninka ogaadeen oka kii ugu caqliga badnaa oo halkaan aniga iga muuqday. Wuxuu yidhi ogaadeen caqli uma haysaan, Yuhuud usoo kaxaysta. War maxaa ogaadeen ii dhiib? War awowgaa la gubiye, doqon yahow. Ogaadeen yaan u dagaalamayaan xoreynahayay jabadan xunta oo ONLF anaa aasaasay. Weligay anaa hub ku siinaya oo training ku siinaya, ku tababarayay. Weligay anaa maaragtay qaxooti iyo Jubbooyin iyo meel walba iyo Jalalaqsi iyo Hargeysa iyo meel walba ku dejinaya. Meel walba adaa haystay dalkan Soomaaliya, beer iyo beeraha iyo gaashaandhig iyo military iyo qaxooti iyo dhoof iyo dal iyo dibadba adaa haystay. War markaad xoogaa soo noolaato, xiniyo yeelatay oo muruq yeelatay oo afkii baratay oo maxaa aniga igu soo noqotay? War maada caqli lahayn? War halkaa u jeesaya gaalka, in adeerow oo walaalow hay caayine, in adeerow hay caayi. Adeerkay baat, walaalkay baat, dhiiggay baat, dhacaankay baat. In adeerow, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab, xishood. Shiikhiina iyo shariifkiina xishooda, waa idin jecelnahay. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum baa Ilahay wakaa waa jeceshiin, iyagu idinma jecla. Bal ogaadeenow, Mareexa waa idin jecel yahaye, maxaa u nacdeen? Maxaad u nacdeen idinku? Maxaad ugu nacdeen? We love you, we Mareexaan love you. Ogaadeen, we love you. Yes, we love you. Wallahi, for real, we love you. Why an ilmaaryaalo noo nacaysaan? Hor ilmaaryaalow, we love you. Ilmaaryaalo waa idin jecelna. Magaciin jiriye, caqliga ka shaqaysiiya. East Africa balaayaa ka socota. Guushiinu waxay ku jirtaa Ilaahay idankiis beeshisade. War ka iska beeshsade ha isku jeedinina. War Mareexaan ha isku jeedinina, ogaadeenow. War waa quraanjo. War ha isku jafinina. War Kenya idinka haysta oo Etoobiya idinka haysta oo Soomaaliya idinka. War noolaada, war gacmaha isqabsada. War waxaan wiilasha la isku jeedinayo waa doqonnimo. War gumaysi baa ka shaqaynaya, gumaysi. Talow ha laga joogo. Anigu waxaa weeye xumaan ma sheego, khayr baan sheegaa. Axmed Madoobe waa walaalkay, Fartaag waa in adeerkay. Walaalkay iyo in adeerkayna waxaa ii sokeeya walaalkay. Sheekada waa dhanta. Ninkii caqlilana waa i fahmay, ninkii doqon ahna ima fahmaayo. Waxaa weeye markaan ku gabagabaynayo, haddaan Kaftankaas ka soo baxno. Dadku waa ehel, dadku waa walaalo, dadku waa wada dhashay, dadku waa deris, dadku waa isku diin, dadku waa isku rabbi. Ilaahay laga cabsado. Dadkeennu ha islaayeen, ha iscaayeen, caqli ma aha. Ummaddan ha la kala jiheeyo, ummadda ha la walaaleeyo, ummadda wanaaggeeda ha laga shaqeeyo. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Waxaad meel ku qortaan, far waaweynna ku qortaan, Ilaahay qowlkiisii ahaa: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Makriga, shirqoolka, ceel dheeroo la qodo qofkiisaa ku dhaca. Waxaad arki doontaan qabaa'il fara badan, qabiil kasta oo kibra oo maanta nabadda diidan, ama Hawiye ama Isaaq ama Daarood, ama dhiig daadinaya ama maaragta gogasha diiday ama xoog sheeganaya, waxaad arki doontaan iyagoo lagu maahmaaho. Waxaad arki doontaan iyagoo ba'na aan ahayn, ta'na aan ahayn. Waxaad arki doontaan iyagoo liitaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan iyagoo maaragtay bas beelay. Waxaad arki doontaan iyagoo gaal halkaa uga taagan yahay. Waxaad arki doontaan iyagoon Soomaali dhexdeeda qiimo ka lahayn. Nin kibre Cabdi Iley baa u dambeeyey, wakaa xabsiga ku jira. Cabdullahi Etoobiya ka horreeyey, wakaa xabsiga ku jira. Kuwo kalea ka horreeyey, kuwa xabsiga ku jira. Walaalow, nin diiday Soomaali, ceel u qoday, isku diray, isku laayay, kala qaybiyey, kala jabshay, hog iyo halaag baa u dambeeya. Qabiilkii kibrana hog iyo halaag baa u dambeeya. Ama Mareexaan ama Ogaadeen ama Habargidir, waxa rabta dhegdhe, ama Majeerta, waxa rabta dheh. Qabaa'ilka ugu carcarta badan waa Mareexaan iyo Majeerteen iyo Habargidir oo Hawiye ah iyo haddii Ilaahay ku idmaayo iyo Ogaadeen. Waa saddex Daarooda iyo geymka maarata waxa Soomaaliya haddii Ilahay ku idmaayo maanta la sheeg sheego media haysta waa Habargidir, Ogaadeen, Mareexaan iyo Majeerteen. Meel ku qoro afartaa qabiil: kii nabadda diida, kii wanaagga diida, kii sharafta diida, kii karaamada diida, waxaa u dambayn doona hoog iyo halaag. Meel ay jaan iyo cirib dhigeen waa la waayi doonaa, sidii qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Luut, qowmu Shucayb, qowmu Nuux. Qoomo badan baa Ilaahay halaagay. Fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim. Meel dhulkoodii wa kuwaas khaawiya, guryahoodii wa kuwaas matalanba laga qaxay, haawanayaan. Waad arki doontaan awoodaan iyo waxaan iyo baqbaqdaan iyo kibirkaan ma joogayaan, walaalayaal. Waxay ku joogi karaan Ilaahay oo loo shukri noqo. Waxay ku joogi karaan daacada Ilaahay oo loo kaalmaysto. Waxay ku joogi karaan lain shakartum la aziidannakum. Ama jaalla Mareexaan haw ama Ogaadeen ama Habargidir ama Jarteen, lain shakartum la aziidannakum. Nicmada haddaad ku shukrisaan, Ilaahay waa idin ziyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Meeshaan Mudug aniga saakay alasay markii annaga noo ahayd hadda kowdii bay noo tahay xoogaa yaa dad masaakiina oo muslimiina la xasuuqay. Baryaan waxaa socota laba dad qof oo ama jife oo daris oo wadaag ah oo wada dhashay yaa la rabaa in laisku dhufto. Saddex ardaal baa mid 200 lasoo siinayaa, jidkay galahayaan, dad bay laynayaan. Waxaa la leeyahay ree hebel baa ree hebel na laayay. Markaasay ayagiina aar goosanayaan oo dad masaakiina laynayaan. Markaasaa amnigii lumayaa, markaasaa magaalooyinkii lagu kala qaxayaa, markaasaa reer miyigii isdagaalayaan, markaasaa saddex baa dhimatay 5000 dhimanayaan. Markaasaa maantay maalin keliya ahayd oo akhyaari wanaaggeeda ka shaqayn karta ee 40 sano aanadu socon kartaa. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muslimiinta ee walaalaha waa u tacsiyeynaynaa. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Ninka wax dilay waa criminal, waa mujrim. Lacana Allahu man aawaa muxdithan mise muxdathan buu yidhi nabigeenu. Qofkii bidci taage soo dhawaysta inkaari ha ku dhacdo. Waxaa weeye lacnada Ilaahay ha ku dhacdo. Qofkii criminal ah, qofkii u gargaara, u hiiliya, qariya, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembiilaha dadka laayay ha la soo qabto, tiirkana ha la taago. Ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha aana waxaan leeyahay kala dambeeya, kala roonaada, ehel iyo akhyaar iyo culamaa udiin gobolka Mudug ha la istaago. Dadkan muslimka wada dhasho oo wadaagta wada dhashay wanaagooda iyo sharaftooda, walaalayaal, ha laga shaqeeyo. Ilaahayna ha laga cabsado. Shisheeyaa nagu dhex jira, mukhaabaraad baa nagu dhex jira. Ummadeenni nin walba maalin baa qabiil baa hub la soo siinaya. Carabkii baa nagu dhex jira. Carabkii America, Imaaraadka ka yaabtay oo doorashadoodii maaragtay qas iyo qalaas Soomaaliya u daahayaan. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee gobollada jooga, ittaqullah. Kuwa meediyaha ku jira, ittaqullah. Aqoon-yahanka, ittaqullah. Culummada, ittaqullah. Koonfur iyo waqooyi, ittaqullah. Dadka Soomaaliyeed oo iscaayaya, ittaqullah. War Ilaahay ka cabsada.
War mooryaannimo soo aragnay. War mawinan alaysa minkum rajulun rashiid? War nin ku caqli qaata oo dhaa war dariiqan mooryaannimada iyo xoogga iyo marooqsiga war ku soo daalinay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso. Ilaahaygii ku abuuray Rooblow ka cabso. Kuwa Rooblo la taliyow, Ilaahay ka cabsada. Gobollada Soomaaliya oo dhan, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan waa dad Soomaaliyeed. Ninkii cadaalad sameeyena waa loo jeedaa, ninkii eex sameeyo kaabalaadar ahna oo shilma soo qaatayna waa loo jeedaa. Ilaahay ka baqa. Shilma la soo qaato iyo qandaraasley la noqdo iyo madaxweyne qandaraasley iyo ra-iisul wasaare qandaraasley iyo wasiir iyo xildhibaan qandaraasley ah oo jeebkiisa gasha dadka halkaas ka dooranaya hunguri soo aragnay. War Rooblow, taariikh gal oo ummaddan Soomaaliyeed cadaalad ku dhaq oo ittaqi Illaha tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacala ka cabso. Sidoo kalena madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada, wasiirada, kulligeen Ilahay aan ka cabsano. Ilaahayow, Ilaahayow, xaqa waafaji madaxda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahayow, anagu kama shakisanin kii gobol jooga iyo kii tagma jooga iyo kii tuulo jooga, kulligood waa u ducaynay. Ilaahayow, xaqa waafaji oo islaamnimada waafaji oo iswaafaji oo quluubtooda isu keen oo Alla kacabsiga waafaji oo cadaaladda waafaji oo muslimkaan inay mideeyaan waafaji. Ilaahayow, waa gaarsiinay. Ilaahayow, markhaati ka aho. Dadka iscaayahaya Ilaahay ka baqa. Qabiilada isu gafaaya Ilaahay ka baqa.